Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeena wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman oo sheegay in ay weerareen xarun shidaal oo ku taal gudaha waddanka Sacuudiga, iyadoo tanina waxay ku soo aadaysaa xiisadda labada dhinac u dhaxaysa cirka ay ku laaran tahay. Marinka Gaza maanta waxaa aas wadareed loo sameeyey in ka badan 50 qof oo muddo 3 sana ah lafahooda iyo haraaga meydadkoodii ay ku hoos jireen burburka goobo Israa'iil ay ku duqaysay. Maraykanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa maraakiib dheeraad ah oo dagaal inuu geeyey gobolka Bariga Dhexe xilli xiisadda Iiraan cirka ay ku laaran tahay. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay go'aanka Madaxweyne Trump oo cunaqabatayn adag ku soo rogayo waddankaasi Iiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Xuutiyiinta ayaa sheegaya in ay bartilmaameedsadeen garoon diyaaradeed iyo kaabayaal kale oo ay leedahay shirkadda Aramco ee dalka Sacuudi Arabia oo ku yaala koonfurta waddanka Sacuudi Arabia, gobolka la yiraahdo Najran ee ku dhow xuduudka Yemen. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay ku guuleysteen in ay laba goobood ay ku duqeeyaan diyaaradaha dronisa. Midka hore waxa weeye goob xasaasi ah oo ay Sacuudigu ku lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Najran, halka meesha labaadna ay ahayd kaabe ay leedahay Aramco ee isla goobtaasi ku yaalay, sida uu hadalka u dhigay Yaxya Sariic oo ah hafayeenka ururka Xuutiyiinta. Waxaana warkaasi lagu baahiyey barta Telegramka ee Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegaya in ay ku guuleysteen in labadaasi goobood loo adeegsado howlgalladani. Midda hore goob xasaasi ayay ahayd bay yiraahdeen oo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Najran. Qaybta labaadna waa goobta shidaalka ee Aramco oo ah shirkadda ugu weyn ee shidaalka ee Saudi Arabia. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si weyn u cambaaraysay kuna sheegtay hanjabaadda cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanku ku dhawaaqay inay tahay mid qaanuunka khilaafsan oo bini aadamnimadana ka dhana. Bayaankan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay soo saartay ayaa lagu sheegay Madaxweyne Trump hadalladan uu jeedinayo ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo lagu jiro sanad guuradii ka soo wareegatay 19-ka Agost 1953-dii, markaasoo ra-iisul wasaarihii sida dimuqraadiga loo doortay ay dowladda Maraykanka xukun ka tuurtay Maxamed Mosadeq. Tallaabooyinka Maraykanka ma aha oo keliya inay calaamad u yihiin inay 73 sannadood dowladda Maraykanku wado siyaasad cadownimo ah oo ka dhana waddanka Iiraan iyo shacabka Iiraan. Sidoo kale waxa ay dhabaha u xaaleysaa falal qaanuunka khilaafsan, bini aadanimada ka baxsan iyo dabeecad kibir ah oo ay wadaan dabaqada xukuma waddanka Maraykanka. Cunaqabataynta cusub ee dowladda Maraykanka ee laga baarandegayo ayaa waxay tahay dembiyo ka dhana bini aadanimada, waxaana sii socota siyaasad hore u fashilantay, sida bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan lagu xusay. In ka badan 750 ka tirsan askarta Maraykanka ayaa dhaawacmay ilaa iyo intii uu dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan u bilowday February 28-keeda, sida lagu qoray warbixin wargeyska Independent ee Britain kasoo baxa lagu xusay oo soo xiganaya macluumaad ay daabacday wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka. Tiradani ayaa muujinaysa in tirada ciidamada Maraykanka ee waxyeelada gaarayso howlgallada ka dhanka waddanka Iiraan inay kor usii kacayso, iyadoo wasaaradda dagaalka waddanka Iiraan ay marmar wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ay marmar macluumaad cusub kusoo darto macluumaadkeeda rasmiga ah. Colaadan ayaa bilaabatay iyadoo madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump uu weerar ka dhana waddanka Iiraan uu qaaday isaga iyo waddanka Israa'iil, welina muddo bila ah dagaalkaasi u socdo.
Macluumaad kale oo ka soo baxay wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ee la xiriirta dadka wax ku noqday dagaalada oo ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa lagu sheegay ugu yaraan 18 askari oo Maraykan ah in ay colaadda ku dhinteen. Xogayaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay dowladda Maraykanka inay qorsheynayso inay cunaqabateyn xoog badan kusoo rogto waddanka Iiraan, waxaana la saadaalinayaa tallaabooyinkaasi inay horseedi doonaan go'doomin dhaqaale oo la soo gudboonaata waddanka Iiraan oo aan hore loo arag. Bessent ayaa sheegay in uu qaban doono shir jaraa'id dhowaan oo lagu sharixi doono cunaqabateyntaas iyo nooc ay tahay, waxaana uu ku tilmaamay ololahani qorshaysan ayaa ah cunaqabateyn lagu go'doominayo waddanka Iiraan midii ugu xooga badnayd taariikhda, wuxuuna ugu baaqay wadamada xulafada waddanka Maraykanka iyo wadamada kale ee inay joojiyaan ganacsiga kala dhexeeya xukuumadda Iiraan, wuxuuna sheegay cunaqabateyntani ugu dambeyntii inay natiijo keeni doonto. Bessent ayaa sidoo kale sheegay dowladda Maraykanka inay gacanta ku hayso marinka Hormuus, islamarkaasna ay maraakiib badan oo shidaal wada ay marayaan, waxaana la saadaalinayaa in cadaadiska dhaqaale uu burburin doono xukuumadda waddanka Iiraan oo sida hadalka loo dhigay. Taliska dhexe ee waddanka Maraykanka CENTCOM loo yaqaano ayaa xaqiijiyey in markabka diyaaradaha dagaalka qaada ee USS George Washington ee hadda la geeyey gobolka Bariga Dhexe kadib markii shaqaalihii saarnaa markabka kale ee la yidhaha US Lincoln ay dalbadeen in laga bixiyo hawsha maadaama ay dhibaatooyin soo wajaheen. George Washington markabkan la yiraahdo iyo markabo kale oo dagaal ayaa gobolka Bariga Dhexe ku sugnaan doona sida CENTCOM ay sheegtay, wuxuuna soo gaaray xarunta ay CENTCOM ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana lagu qoray barta X. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta marinka Gaza ayaa u barooranaya dad 50 ka badan oo meydkooda laga helay burburka hoostiisa guryahooda oo dumay, sida ay ku warrameen dadka gurmudka degdega ka shaqeeya, kadib markii 3 sano in ka badan ay ku hoos jireen halkaasi. Dadkan meydkooda la helay ayaa imaaneysa iyada oo ay jiraan agabka wax lagu qodo oo culus oo lala yahay iyo iyadoo dhib badan tahay in dadkaasi la gaaro, maadaama Israa'iil ay qashqashaad iyo dhibaato wado, halka qoysaska ay wadaan in ay sii sugaan in meydadkoodii loo keeno ku dhintay burburka hoostiisa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrintan marinka Gaza maanta ka dhacday. Dad badan oo Falastiiniin ah oo qaarkood lafagorayaal ah iyo baraha bulshada waxay sheegayaan in arrintan naxadinta leh, dad 1000 maalmood in ka badan ku hoos jiray burburka hoostiisa oo lafahoodii la helay oo carruur yar ay ku jirto, in aan loo siinayn ka hadalkeeda, haddii ay noqon lahayd hay'ada xuquuq aadan iyo haddii ay noqon lahayd warbaahinta reer galbeedka, arrintan inaan la siinayn oo qolalka tafaftirayaasha lagu reebayo warkan, sida hadda baraha bulshada aad looga doodayo. Waxaana kasii horreeyey sidoo kale 100 qof oo kale iyaguna sidaan kale loo aasay oo halkan aynu kasii daynay warkooda. Ilaa intee bay luminaysaa warbaahinta reer galbeedka iyo hay'adaha reer galbeedka ama dimuqraadiyadda ama xuquuqda aadanaha ka sheekayn jiray arrin caynkan oo kale inay dibnaha ka qabsadaan?
Su-aashaas waa su-aal muhiima oo xasaasi ah. Marka ugu horeysa, wixii ka horreeyey dagaalka Gaza, wadamada reer galbeedka galgal ayay ku lahaayeen, waxa ayna aaminsanayeen inay horseed ka yihiin arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Laakiin kadib markii dagaalkaasi iyo gabodfallada ka dhacay oo Qaramada Midoobey laftirkeeda ay xustay dembiyo waaweyn oo dagaal inay ka dhaceen iyo xadgudubyo ka dhana bini aadamka, ayaa waxaa muuqata hay-adihii u olo oleyn jiray oo dhan abaabulkii ay sameeyeen oo ay kaga hadlayeen arrimahani in hay-adahaasi ay lumiyeen ilkihii iyo saameyntii ay lahaayeen. Hay-adahaas qaar ka mid a ayaa la dacweeyey oo maxkamada la saaray, qaar ka mid a mas-uuliyiintooda ayaa Go'doomin lagu riday iyo in xisaabaadkooda bangiyada la xiro. Waxaad moodaa hanjabaadaas inay shaqaysay. Haddana waxaa qeyb ka in aanan wararka sidaan oo kale ah la sii deynin. Waxa weeye waxaa laga sariiganayaa saameynta ay caalamka ku yeelatay dagaalka marinka Gaza. Waxa weeye waxaa go'doon noqday Israa'iil iyo Maraykanka iyo cid allaali iyo ciddii taageeraysa. Hadda marka dhibaatadii dhacday ayaa weli lasoo qufaya. Waxaadna moodaa sida khabiirada hadalka u dhigayaan, arrintaani waxay noqonaysaa bar madow oo ku taalla taariikhda wadamada reer galbeedka, sida hadalka loo dhigay.
Waa garta. Waaya, xagga kale aynu ka eegno markaa arrinta cunaqabataynta lagu soo rogay Iiraan. War waxaad inooga warantaa ilaa iyo intee ayaa la leeyahay way noqon kartaa mid shaqaysa?
Maraykanka weli wuxuu wadaa inuu cadaadis dhaqaale saaro waddanka Iiraan, waxaana la rabaa in hadafka laga leeyahay arrintani in uunan caddayn, siduu hadalka u dhigayo kaaliyihii hore ee ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka bariga arrimaha bariga dhow, sida uu hadalka u dhigayo, siday hadalka u dhigayso waa gabar Jennifer Jeveto. Waxayna sheegaysaa in ay tahay arrin aanan laga doodi karaynin in dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn xoog leh ku haysay waddanka Ciraaq, waddanka Iiraan. Dowladda Maraykankuna weli waxay sii kordhinaysaa cadaadiska ay saarayso Iiraan. Laakiin dowladda Maraykanku cunaqabatayntu waa aalad weeye, sida ay hadalka u dhigayso. Aaladaasna haddii aan istiraatiijiyad lahayn, waxtarkeedu saameyn badan ma yeelanayo. Dowladda Maraykanku weli waxa ay sii wadaa cadaadiskan, waxayna ila tahay bay leedahay, su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waxay tahay: maxay tahay ujeedada dowladda Maraykanka leedahay? U malayn maayo bay leedahay calaamadaha oo dhan iyo macluumaadka oo dhan siday sheegayaan cadaadis dhaqaale inuu horseedi doono in waddanka Iiraan dhaqaalihiisa uu khatar galo ama uu isdhiibo.
Waa gartay. Khubaro kale iyaguna ka hadlaya marka laga tago Jennifer, maxay iyaguna ka sheegayaan cunaqabatayntan?
Paul Musgrave oo ah professor ka tirsan jaamacadda Georgetown University ayaa waxa uu sheegaya inay aad u dhib badan tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qasbo in ay caqabad dhaqaale ku timaado wadamada ganacsiga la leh waddanka Iiraan. Trump waxa uu isku dayayaa in uu keligiis qaato tillaabooyin uu rabo inuu cunaqabataynta kordhiyo. Tillaabadana asaga ayay gaar u tahay. Waxa uu rabaa in ay la shaqeeyaan wadamada Shiinaha, Ruushka, shanta wadan ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka tirsan ama leh awoodda viitada. Waxaanu sheegayaa uu intaas ku darayaa khabiirkan in cunaqabatayntaasi laga yaabi lahaa inay miro dhasho haddii dowladda Maraykanku ay meel mariso taageeradaasna ay hesho. Laakiin Musgrave ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka ganacsiga Iiraan intiisa badan waxa uu u badan yahay wadamo yar oo kooban oo ay ka mid yihiin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda joojiyay ganacsiga ay lalahayd, iyo waddanka Shiinaha iyo wadamo kale oo Ruushka ka mid yahay. Sida ay saameyn u yeelan karto arrintaana waa la isweydiinayaa.
Waa gartay. Waaya, intayna ka bixin arrintan, waxaa la ogsoon yahay Shiinaha 80% shidaalka uu soo dhoofsado inuu ka soo dhoofsado Iiraan. Sidee u saameynaysaa iyadoo aynu ognahay dowladda Shiinaha inay sheegtay arrintaasi inay ka soo horjeedo, laakiin sidee u saameynaysaa shirkadaha Shiinaha?
Paul Musgrave ayaa waxa uu leeyahay cunaqabatayntan faraha badan leh ee madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqayo waxaa looga gol leeyahay waddanka Shiinaha. Waxay ila tahay buu leeyahay dowladda Maraykanku weji cusub ayay furtay ama oo dagaal ah. Waxay rabtaa inay dadaalkeeda dhaqaalaha ku ballaariso, inay saameyn ku yeelato waddanka Shiinaha. Shiinaha oo ah waddanka labaad oo ganacsiga weyn la leh waddanka Iiraan, 26% waxyaabaha Iiraan ay soo dhoofsato dhanka Shiinaha ayay ka yimaadaan.
Lacag waxaa kasoo gasha Shiinaha ku dhow 18 bilyan oo dollar. Shiinahana aad ayuu ugu tiirsan yahay Iiraan marka ay timaado shidaalka iyo macaadinta iyo chemicalska iyo balastikada. Hase ahaatee, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda joojiyay ganacsigii ula lahaa waddanka Iiraan ayaa asna xiriir la lahaa, laakiin Shiinaha oo ah saaxiibka ugu weyn ee ganacsi ay leedahay Iiraan uma muuqato in arrintan ay saameyn doonto. Haddii madaxweyne Trump uu cunaqabatayn dheeraada Shiinaha kusoo rogayo, taasi waxay noqonaysaa inay baahdo oo meelo kale ay saameyn ku yeelato. Dabcan Iiraan waxa ay sheegtay inaysan doonayn inay ka qayb qaadato cunaqabataynta Maraykanka uu ka hadlayo, isla markaasna inayna Iiraan caawinaynin. Laakiin sida muuqata lafagurahan hadalka u dhigayo, madaxweyne Trump ma uu rabo in uu khatar geliyo xiriirka uu la leeyahay waddanka Shiinaha, sababtoo ah Maraykanka iyo Shiinaha horeyba dagaal waxaa ka jiray qabow oo xagga dhaqaalaha. Arrintaana ma rabo inay sii ballaarato.
Waa gartay. Marka haddii Shiinaha marka sidaasi ay u saameynaysa arrintan, tallaabooyinka uu qaadi karo maxaa laga filan karaa Shiinaha?
Shiinaha caalamka oo dhan ayuu xiriir la leeyahay Maraykanka. Shiinaha waxa uu sheegayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo kuma degdegto. Shiinaha laftirkiisa ayuu cunaqabateyn ku hayaa oo wuxuu u diiday caqliga samayska ah. Iiraanna waxay qasab noqotay inay caqligeeda samayska ah ayada samaysato, ama chipskan waxa loo yaqaano. Waa la arkaa, adduunka oo dhan ayaa arka. Khabiirada qaar waxay leeyihiin Iiraan maadaama ay is xoreysay, adduunka kale ayuu Maraykanku rabaa inuu wax u yeeriyo, uu leeyahay cid wax ka iibsan karta, cid u tegi karta lama arko. Laakiin waxay tahaba Iiraan iyo Maraykanka, sida Iiraan hadalka u dhigayso, meydaanka ka dhexeeya.
Waaya, Iiraan waxay ku macnaynaysaa cunaqabatayntan inay tahay Maraykanku inuu ku guulaysan waayo dagaalkii, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha dibadda. Maxaa lagu fasiri karaa ereygaas?
Iiraan dhowr goor ayay ku celcelisay. Khabiirada madaxa bannaan oo dhan oo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa sheegay in Maraykanka hadafyadii uu lahaa oo dhan inay socon waayeen, Iiraanna una qasbi karaynin. Haddana waxa uu sameynaya waxa weeye, sida hadalka loo dhigay, in uu madaxweynaha Maraykanka maalin walba ra'yi cusub la yimaado si uu dadkiisa ugu sheego afkaar cusub. Laakiin Iiraan cunaqabatayn waa ka dheragtay, muddo dheer ayaa lagu hayay, muddo dheer ayaa dhaqaalaheeda la go'doominayay. Iiraan hore ayay u tashatay, waa isku tiirsan tahay. Waxaana muuqata qodobada hor yaala madaxweynaha Maraykanka markii uu dalbaday wada hadallada waxa weeye in 325 bilyan oo dollar oo magdhow ah Iiraan la siiyo, in cunaqabataynta oo dhan laga qaado, in la joojiyo faragelinta uu ku hayo Marinka Hormuus, in ciidamadiisa uu kala baxo Bariga Dhexe. Waxaasi Maraykanku waa ku culus tahay. Haddii ay dhacdana, Maraykanka saameyntiisa gobolka Bariga Dhexe ayaa hoos u dhacaysa. Marka waxa weeye, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Maraykanku wararkan uu maalin walba soo saarayo oo idaacadaha uu gelayo, la gelinayo, uu leeyahay tallaabadana qaadaya, tallaabadaasa qaadaya, waxa weeye wax weyn ay bedelaysa lama jirto. Xaqiiqada ah Maraykanka iyo ciidankiisii iyo dagaalkii inuu ku fashilmay, cudud wuxuu ku waayey, sida Iiraan hadalka u dhigayso, siyaasad iyo cunaqabateyn ku heli maayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.